Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba oo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa Sabti, 30-ka Janaayo sanadka 2021. Qodobada barnaamijka, daawadayaal, aynu ku eegi doonna, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalo culus oo ciidamada TPLF ay kusoo qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Tigreega iyo khasaare xoogan oo la sheegayo in lasoo gaarsiiyey ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan idinkuga helnaa ciidamada Armeniya iyo kuwa Azerbaijan oo isku gacan saaray gobolka Nagorno Karabakh iyo xog dheeraada oo arrimahan laga helayo. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilownay wararka ka imaanaya gobolka Tigreega ee waqooyiga wadanka Itoobiya. Waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka soconayaan dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale kuwa jabhadda TPLF, iyada oo dagaaladaas ay ka soconayaan aagag dhowra oo ku dhow magaalooyinka Maqale iyo sidoo kale magaalada Adigrat. Waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalo saf ballaaran ah oo kala gaargaara ay soo qaadeen ciidamada TPLF, iyaga oo soo weeraray fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Waxaana la isku adeegsanayaa ilaa iyo hadda hub aada u culus. Saakay waa berigii abaara salaadii subax kadib ayaa lagu soo waramayaa in ciidamada TPLF ay weeraradan soo qaadeen, waxaana weerarada ay u muuqdeen kuwo qorsheysan oo ciidamada ay kasoo baaraan degeen, waa TPLF, iyada oo dhanka kalena iska caabin xoogan ay kala kulmayaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kalena ciidanka federaalka waxay soo kiciyeen diyaarado dagaal oo ay dagaalka uga qayb qaadanayaan, islamarkaana ay ku baacsanayaan ciidamada TPLF. Ilaa sagaal ruux ayaa hadda la xaqiijiyay dhimashada, iyadoo dhaawac fara badan uu jiro. Waxaana lagu soo waramayaa in TPLF weerarka ay soo qaaday uu yahay mid culus oo dhawaqa rasaasta culus laga maqlayo aagaga lagu dagaalamay. Sidoo kale waxaa la arkayaa gaadiid gurmad ah oo ciidanka federaalka Itoobiya ka tirsan, kuwaas oo kusii qulqulaya jiidaha hore ee hadda lagu dagaalamayo. Lama oga in TPLF weerarkan ay uga gol leedahay in magaalooyin ay ku qabsato iyo in kale. Hase ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey TPLF ayaa aada uga caraysneyd qabqabashadii lagu sameeyey saraakiishooda qaar ka mid a, waa kuwii ugu sarreeyey, kuwana laga dilay halka kuwo kalena la baadigoobayo. Waxaana taasi beddelkeed ay iyaguna bilaabeen inay kordhiyaan weerarada ay kusoo qaadayaan meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, iyada oo xaaladu ay tahay mid aada u cakiran. Waxaana sidoo kale goobaha lagu dagaalamaya lagu soo waramayaa in isgaarsiintii ay ka maqan tahay oo hawada ay ka saareen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, waa deegaanada dagaalada ay ka socdaan. Saraakiisha ciidanka federaalka Itoobiya waxa ay sheegeen in weerarada ay yihiin kuwa gaadmaha, islamarkaana ay iska caabinayaan. Waxaana ay tilmaameen inay jiraan dhowr ka mid a TPLF askartooda inay gacanta ku dhigeen iyaga oo nool, kuwo kalena ay ku raad joogaan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Gobolka Tigreega ayaa noqday meelo dagaalada ay kusoo noqnoqdaan, iyada oo ciidamada federaalka Itoobiya ay dagaalo kula galeen jabhadda TPLF. Sidoo kalena ciidamada Eritrea ayay kula dagaalameen ee qeybo kamid a gobolkaasi. Waxaana gobolka ka barakacay dadkii ugu badnaa oo halkaasi deganaa muddo aada u fara badan, iyada oo dowladda Itoobiyana weli xalka amniga gobolkaasi aysan keenin. Waxaana u muuqanaya gobolkan amnigiisa mid faraha ka baxay, islamarkaana isku bedelay goobo dagaal oo muddo xataa dagaaladan aanay ka joogsan doonin. Dhinaca kale haddii aynu eegnana dagaaladii dhex maray ciidamada Itoobiya iyo Eritreyana, wararku waxay sheegayaan in xaaladu ay degan tahay labadaasi dhinac, islamarkaana hadda ay soo kala dhex galeen saraakiil sarsare oo dowladda Itoobiya ka socda iyo sidoo kale kuwo laga keenay Eritrea, saraakiishaas oo la sheegayo in hadda ay bilaabeen wadahadal, islamarkaana la doonayo bal in wixii dhacay iyo wixii la kala tabanayo wadahadal lagu xaliyo bedelkii lasii dagaalami lahaa. Rasaastana waxa ay ku joogsatay halkii hore ee dagaaladu ay ka socdeen, iyada oo la filayo in isfaham ay gaaraan labadan dowladood, islamarkaana dowladda Eritrea ay garowsan doonto qaladaadkii ay sameeyeen ciidamadeeda kana sameeyeen gudaha gobolka Tigreega. Sidoo kalena Eritrea waxaa laga doonayaa in ay soo celiyaan agab walba oo horey ay uga qaateen dadka rayidka ah, haba u badnaadee waxyaabaha ilaa hadda muuqdo, sida gaadiidka haddii ahaan lahayn kuwa rayidka ah iyo kuwa ciidamada, hubkii ay qaateen iyo agabyo kale oo dadka rayidka ahba ay ka dhaceen. Wixii kusoo kordha xaaladaha guud ee gobolka Tigreega, barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana daawadayaal, waxaynu eegeynaa gobolka Nagorno Karabakh.
Ciidamo ka tirsan kuwa Armeniya ee ku sugan gobolka Nagorno Karabakh ayaa lagu soo waramayaa in weeraro gaadmo ah ay ku qaadeen ciidamada dowladda Azerbaijan iyo sidoo kale saraakiil Turki ah oo ku sugnaa deegaan ku yaala gobolkaasi, waxaana la sheegay in halkaasi iska caabin xoogan ay kala kulmeen ciidamada wadanka Azerbaijan, iyada oo dagaalkaasina la sheegay in laba askari looga dilay ciidamada Armeniya ee weerarka soo qaaday. Saraakiisha Azerbaijan waxa ay sheegeen in tani ay muujinayso sida ay Armenia weli aysan ugu dhaganugleyn heshiiskii xabad joojinta ahaa ee la gaaray iyo sidoo kale in la qaato nabadda. Taas beddelkeeda waxa ay sheegeen in iyaguna ay jawaab ka bixin doonaan. Waxaa jiray digniino hore oo loo dirayay Armenia oo ku saabsan inay ilaaliyaan heshiiska xabad joojinta ah, waxaana ciidamada Armenia marar badan ay bilaabeen in ay rasaas ku furaan goobo ay ku sugan yihiin ciidamada Azerbaijan. Sidoo kalena marar badan waxa ay sameeyeen weeraro ay kusoo qaadeen saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Azerbaijan. Walow Azerbaijan ilaa iyo hadda ay iska ilaalinayso inay weeraro qaado, laakiinse dowladda Ruushka oo markii horeba dhabarka u ridatay dowladda Armenia ayaa ku ceebeysan heshiiskan, islamarkaana waxa ay Ruushka ku cadaadinayaan Armeniyaanka in ay xad lahaadaan oo aysan weerarin goob ay ku sugan yihiin ciidamada Azerbaijan, sidoo kalena aysan wax madaafiica ku tuurin. Laakiinse haddii ay sidan wax kusii socdaan, waxay u muuqataa in heshiiskii xabad joojinta ah si rasmi ah loogu kala bixi doono oo Azerbaijan howlgaladeedii ka dhanka Armeniyaanka ay kasii wadi doonaan gobolka Nagorno Karabakh. Dhanka kalena ciidamada Azerbaijan ayaa waxa ay dib u dhis ballaaran ka wadaan goobihii iyo deegaanadii iyo goboladii ay kala wareegeen ciidamada Armenia kadib dagaalo culus oo toddobaadyo socday oo ka dhacay gobolka Nagorno Karabakh. Waxaana dib loo dhisay guryihii ku burburay dagaalada, sidoo kalena guryo cusub ayaa dadka loo dhisaya, iyada oo la doonayo in dadka reer Azerbaijan ay dib ugu laabtaan dhulalkoodii oo muddada 30-ka sano ku dhowaada ay ka maqnaayeen. Guud ahaan daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabeynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid ka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.